Bal farqiga u dhexeeya fiiri labada hablood. Waa 30 jir aan cidi khasbin, cawradeedii bannaanka keentay oo shisheeyada ajnabi isku qabaysa. Had cidima khasbin. Tanuna waa 15 jir cidla lala tegey, mindi loo soo qaatay, jirkeedii la sarsaray. Dabeetna ninkii intay mindidii ka qaadatay, isdifaacidee nafteeda iyo sharafkeeda iyo cirdigeeda difaacayso, nafta ninkii ka saartay. Kow baan ku idhi, labada waa laba hablood oo Soomaaliyeed. Midna sheegsheegideedu waa xalaalo, waa sharafa, ku dayasho iyo ammaan bay mudantay. Midna in loo duceeyo, Ilaahu hanuuni la yidhaahdo ayay u badantay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Ilahay waxaanu weydiinaynu muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kuwa xanuunsanna oo caafimaad taa ama siiyo, kan geeriyooda jannadii udgoonad hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaano ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaya in dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allaha weyn waa weydiisanaya. Warbaryaha kan diriirta iyo dagaalku way badayey. Kaa Ukraine iyo Ruushkuna wuuba dheeraaday dhibtiisa, Allaha soo gebagabeeyey. Hase ahaatee Ukraine talaxuma heshay. Dalka Ukraine la yidhaahdo, Ukraine iyo Ruushka laba dowladood daris ayay ahaayeen. Ama dhegeyso oo si fiican ii dhegeyso. Laba dowladood daris ayay ahaayeen, dhibi kama aysan dhaxayn. Dadkoodu dad isluuqad fahmayo, isku daday ahaayeen. Hase ahaatee waxa dhacay, Ukraine waxaa la yidhi Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska intay la soo hadleen ba waxay Ruushka la dagaalo, neetaad kusoo biiraysaa, waddan qaniyaatay, annagaa garab kuwa. Ukraine isma odhan, ma garanaysaay, arrinkan ha ku degdegin, balsaanadaada ciidan fiiri, rasaasaad haysato, dagaalkan misaad ku jiri kartaa. Dagaalkiiba iska gasho. Dee Ruushku waa idinka arkay oo dalka, ma garanaysaay, ballaarana cududiisu weynta ayaa nuclearka haysta, wuu qabsadayba. Ukraine labada geesood unba eegtay oo Maraykankii iyo Faransiiskii iyo Ingiriiskii cidiba ma egtaagna. Markaase waxay tii, war Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis waa idinkii iyo dagaalkii waynu kula gelaynaa, maxaad ila soo geli weyday? Markaase waxay dhaheen Ruushka laguma degdegi karo, waa waddan nuclear haysta. Dee Ukraine marka way iswaashay sooma. Marka waxa weeye dirirta iyo dagaalka Allaha naga haya. Nin Masri ah ayaa haatan ku fududaaday inan yaroo Soomaaliyeed oo isir waa 15 jir. Hase ahaatee maxaa ka raacay? Khayr Allaha siiye gabadhaa Soomaaliyeed. Waxay tilmaam iyo tusaale u tahay hablaha Soomaaliyeed. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed fariin ka turjumaysa oo ficilkeedu fiican yahay weeyaan. Wiil kasta oo Soomaaliyeed kufaankii gabarh Soomaaliyeed ay lahayd inay tahay iyo walaal Soomaaliyeed fariinteedii wanaagsaneed ayuu ogyahay. Gabarh kasta oo Soomaaliyeedna waa inay nafteeda u sheegtaa tilmaanteedu inay saatay. Dalalkii Carbeed oo dhan maanta waa kuwo tusaaleynayo le gabadhan Soomaaliyeed waxa ay samaysay wax cajiib ah. Haddaba gabarhtan 15 jirka Masri, dee masaarida khubuska iyo basasha iyo waxba saasay u dilaliyaan moogta. Gebigooda baan ku yidhi waa loox waaweyn, ma fahanti? Inaad yar tahay baska keligeeda kusoo hartay, waa kaa duurka la aaday oo dhayalsaday oo is yiri gabartan saa doonta ka yeel oo kufso. Mindi yar buu la soo baxay. Markii hore ku hanjabay ka ahayd oo gabadha, ma garanaysaa, ay ku cabsigeli. Hase ahaatee markii dambe heer wuxuu gaaro gabadhii jirkeeda ku qalqalmi diri. Haddiiba gabadhii dhiig uu ka yimi, sharafkeeda iyadoo ilaalinaysa, gabarnimadeeda iyadoo ilaalinaysa, hoygay ka timi iyo halkay ka timi iyadoo ilaalinaysa, iyadoo adduuna kanay ku noolaato ka doorbidaysa oo ka dareen bidaysa sharaf inay ku dhimato, ayuu ninkii mindidii ku qabsatay. Haddiiba ay ku qabsatay, dee qof dulmiga waxa weeye daalimo dulmi wadaa guul kuma dambeeye, ama guush waxa weeye khasaaraha waa u horreeya ama waa u dambeeyaa. Waa taa khasaarihii ninkii ay u horeyso. Ilaahay gabadhii mindidii gacanta ha u geliyo, ninkii wadnaha ka geliso. Ya. Maanta gabadhii waa la fasaxay. Haddii lasoo qabtay oo boolisku xaaladii ay ogaadeen, waxayba dhaheen gabadha tan fariidda ah hablo badan baaba habboon inay ku daydaan oo dareen ahaan darajadaa ay gaadhay yeeshaan oo markuu ninku soo ordo ay iska dhiciyaan. Haddaba gabadhaa 15 jirta ah, dadnimada iyo geesinimada lagu sheegayo oo wax yaroo lugaha dhulka cad ku haysee, waxa ay samaysay dardaaran iyo dareen bay waxa u tahay gabar kasta oo Soomaaliyeed. Tusaalena waxa u tahay kuwa sharafkoodii ilaaway ee meelaha baabaraqiiska iska dhigaya, ee qiimahooda aanan ogeyn, ee meel walba isku xoqaya.
Ee dhaqankii dhinac maray, ee diintii dhinac maray, ee shisheeye iyo sokeeyaba iyadoon qiimahooda ogaan oo raqiis iska dhigaysa hoosta ka gelaysa, waa inay tusaale u noqota gabadhaa 15 jirka ah waxay ilaashanayso iyo sharafka ay dhowranayso iyo tilmaanta ay maanta dadka Soomaaliyeed ma garanaysa ay u tahay. Maxaa adiga kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Ilaan hooyaa dhashay, adigana hooyaa ku dhashay. Bal fiiri, 15 jirka iska daa dal Soomaaliyeed inay tilmaansadaan oo dad Soomaaliyeed tilmaam looga dhigee, dalalkii Carbeed iyo dalalkii Islaamka ka ale waxa kan maxaa waxaa wataa ka yaray ya hablaha Soomaaliyeed ma saas ah? Marka aad dhaqankii iyo garashadii iyo wixii diinaheed iyo duntii dumarkeenna ilowdo ee aad baabaraqiis iska dhigto ee amansan meelaha isku xoqdonin eed intaa shaacin iyo ku raadinayso, dee markaana waxaa la odhanaya hablaha Soomaaliyeed waa nadiif waana raqiis baa la odhanaya. Ka war inaad dadkaaga iyo dalkaaga sharaf u hoydo oo lagugu magaranaysaa duceeyona waa darajo aad samaysan karto. Inaad magaranaysaay ceeb aado oo caarka adigoo ah cay lagula doono oo reerkaagiina inkaarta iyo sharaf oo waxaad u doonan karto waa meeshaad adigu is dhigto weeyaan. Marka waxa weeye gabadhaa Soomaaliyeed khayr Allaha siiye, waa gabar dhiirigelin mudan oo hablaha Soomaaliyeedna ma garanaysaa dee taasoo kalea la tusaa oo loo tilmaamaa. Social media iminka waxaa qabsaday, waxaad waan iska aamusaa beryaha kan wadiga arkay, waxaan la aamusin ba waxaase laga hadli karaa xaaladii taaga waad aragtay. Tanoo kalea ka hadal mudan, tanoo kalea tusaale mudan, tanoo kalea duco mudan, tanoo kale wey hableenu iyo kuwii la odhan jiray rabowda dumarkeenna weeye. Marka waxa weeye hableheenu ma xuma, shaydaan uun baa qaaday ee kuwaa shaydaanku qaaday ee sharka maleegaya ee waxa weeye shaydaanku wax u nuurinaya. Waxaan leeyahay war qiimaad leedihiin, sharaf baad leedihiin, milgaad leedihiin, macnaad leedihiin, muslim baad tihiin. Waxaad asturnaan ku weydeen iyo duco waalid wallaahi baydan ugu helayn qaawanaan. Inta aad qaawan tahay ee meelaha shisheeyihii sokeeyo isku xoqayso, dee cad bannaan yaal baa tahay oo maalmo quraati waa ma lagaal malabsanaya, hadhowdiina waa lagaaga dhaqaaqaya. Miyirkuna gooraan habeenna ahayn maalin ahayn buu kuu soo noqonaya. Marka waxa weeye sharaf waxaad ku leedahay oo shacnigaagu yahay ama sharafkaaga dhowro, dariiqi ee bajideeyey iyo diintaada raaca. Gabadhay is astura, ku dhinta sharafkaaga sida gabadha yar ee 15 jirka. Liban iyo liibaan bay aakhiri adduunna kuu tahay iyo waxay dhasha iyo dhallaanku kaaga daydaan oo tilmaam wacan hableheena oo ah. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayna gacalow warsani war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.